Idaacadda Radio Hargeysa iyo idaacadda Qur-aanka Kariimka muddo ayay naga fadhiyeen, laakiin markii wasiirka wasaaradda warfaafintu uu yimi Cali, waxuu markiiba uu ku dadaalay inuu kiciyo idaacadihii, oo labadii idaacadoodba maanta si live ayay u shaqaynayaan, weliba idaacado ka awood badan oo ka power badan kuwii hore.
Badan bulshadiina soo dooratay waxyaabaha ay tabayaan baanu eegnaa. Wasaaraduhu waa meelihii dadkiina soo doortay oo adeegayey.
Runtii waan ku faraxsannahay shaqadaa weyn ee ka qabsoontay. Waxaana rajaynaynaa inaynu dhammaystirkeedii helno, oo ugu horreyso inaynu towerkii muxuu ahaa gobolka kan aynu helno.
Waxaa naga maqnaa oo intii aan joogay idaacaddu ka baxsanayd khadka idaacaddan FM ta muddo imika 2 bilooda ayay runtii noo shaqaynaysay idaacadda FM tu. Dadaal badan baanay ku timid intaa laftirkeedu iyo halgan badan oo wasaaraddu ka gashay.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo uu heliyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan oo kormeer ku marayay qaar ka mid ah xafiisyada dowladda iyo wasaaradaha laamaha dowladda ayaa kormeerkoodaasi ku yimi xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee gobolka Saaxil, waxaana kormeer indhaindhayn ay ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee wasaaradda. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska wasaaradda warfaafinta ee gobolka Saaxil ayaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey, waxaana ay warbixin dheer ka siiyeen howlaha uu qaranka u hayo xafiiska wasaaradda warfaafinta ee gobolka Saaxil.
Mas-uuliyiintu saaka booqashadoodu waxay ahayd un bal inay ka war helaan duruufaha kala duwan ee xafiisyada wasaaraduhu ay ku leeyihiin magaalada Berbera. Maalinta shalay ahayd wasaaradda beeraha ayaanu isugu nimi, saakana wasaaradda warfaafinta. Marka haddii aan in yaro aan kusoo dhawaado warbixina xafiiska wasaaradda warfaafinta ee gobolka Saaxil, xildhibaan, xafiiskani muddo imika 5 sanaa ayuu shaqaynayey oo uu dhisnaa oo wasaaradda warfaafinta ay halkan ka hirgelisay. Labadan qol baana ayaa runtii dhisan, walow day jiraan qabyo yararoo iska koobanayd, haddana wasaaradda warfaafintu waxay ballan qaaday inay dhammaystiri doonto oo horumarka imika ka socda wasaaradda dhexdeeda lagu dari doono haddii la yidhaha insha Allahu tacaala. Wasiir Cali Xasan Maxamed Cali Marraxaan iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkaba kulley inta badan waanu ka wada soconnaa iyo maamulka kaleba duruufaha kala duwan ee xafiiska ka jira, maadaama ay magaalada Berbera ay tahay magaalo xeeba oo ka duruufa duwan magaalooyinka kale ee waddanka, oo mararka qaar adiga oo dharkaagu qoyan yahay haddana aad warka duubayso oo aad live-kii geli karto oo aad warbixintii samayn karto. Haddana duruufahaas waa mid ay wasaaradda ka warhayso. Waxaana rajaynaynaa inay kulley qorshaha dhow ay ku darsan doonto, ay wax ka qaban doonto sida wasiirku ballan qaaday. Xafiiskani waa xafiis 24 hours shaqeeya oo bulshada u shaqeeya, siduu warar iyo barnaamijyo uu u gaadhsiin lahaa. Waxaana runtii sidoo kale halkan iminka si live uga shaqeynayay bilihii ugu dambeeyey idaacadda Radio Hargeysa iyo idaacadda Qur-aanka Kariimka. Muddo ayay naga fadhiyeen, laakiin markii wasiirka wasaaradda warfaafintu uu yimi Cali, waxuu markiiba uu ku dadaalay inuu kiciyo idaacadihii, oo labadii idaacadoodba maanta si live ayay u shaqaynayaan, weliba idaacado ka awood badan oo ka power badan kuwii hore ayaa maanta inoo shaqaynayo halkan yaalla. Laakiin waxyaabahay u baahan yihiin ee weli ka dhiman waxaa ka mid ah in la helo towerkii laga taagi lahaa, inkastoo wasaaraddu ay qorsheynayso kolley haddii la yidhaha insha Allah. Guud ahaan xafiiskani waa siyaasadda qaranka ku shaqeeya, siyaasadda wasaaradda warfaafinta ku shaqeeya, iyo in uu mar walba runtii uu bulshada u gaadhsiiyo warar iyo barnaamijyo hufan oo ku saabsan horumarka dalkan iyo marxaladaha kala duwan ee uu waddanku soo maray, iyo weliba magaalada Berbera khaasatan ee aanu ku noolnahay iyo duruufihii kala duwanaa iyo horumarkii ay soo martay, maadaama ay tahay marka dee gatewayga Africa laga soo geli doonaba. Horena de ay u ahaydba waa meel istiraatiiji marka la eega dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalahaba ay ku taallay. Haddana waa xafiis mar walba rangareeya inuu dhammaan duruufaha bulshada ee deegaan xeeb iyo guban iyo qarfaba leh inaanu si haqa la'aan aan u gaadhsiino.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan ayaa soo dhoweeyey xildhibaanadan ka socday golaha wakiilada, waxaana uga mahadnaqay sida ay mar walba ugu kuurgalaan xaaladaha bulshadii soo dooratay.
Aad iyo aad baan xildhibaanada ugu mahadnaqayaa. Runtii sidaa uu Mukhtaar ka warramay, uu ka warbixiyey, gobolku alxamdulilah nabadqab guud weeye. Halkan maanta waxaynu joognaa wasaaraddii warfaafinta ayaynu u nimid, xarunteedii gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Sidaa la sheegay, waxaa naga maqnaa oo intii aan joogay idaacaddu ka baxsanayd khadka idaacaddan FM ta muddo imika 2 bilooda ayay runtii noo shaqaynaysay idaacadda FM tu. Dadaal badan baanay ku timid intaa laftirkeedu iyo halgan badan oo wasaaraddu ka gashay.
Waxay dulsaar ku nahay oo runtii iyagana aan halkan uga mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo iyaguna noo fududeeyey maxay tolay tabinta in taawaradooda loo isticmaalo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Baahida ugu weyn ee wasaaraddani qabtaa runtii annagu dee gobolka xogtiisa oo dhan iyo wasaaradaha baahiyahooda oo dhan baa runtii aan dee rekoord garaynaa nagu soo dhaca. Weegdhaafna waanu shirnaa isuduwayaasha wasaaradaha, maxaa cusub iyo maxaa soo kordhay baanu nidhahnaa, waan la xisaabtanaa. Baahiyaha aanu wasaaraddani qabtaa runtii kow ah waxaa ka mid ah xafiisyadoo runtii dee loo ballaariyo oo la kordhiyo oo maxay ahayd tolay dee meelihii ay wararka ku qaadi lahaayeen iyo howlihii xafiisyadii loo diyaar gareeyo. Waa qodobka labaad ee taawarka maxay ahayd tolay aynu kaga raysanayno dee qolooyinka shirkadaha isxilqaama ee dee brefatka ah ee runtii muxtaramka ah ee dee jaaniska ayna siiyey, iyagana culays kaga dulqaadayno. Marka runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hortay baahida ugu weyn ee wasaaraddani qabtaa waa dhismahaas oo loo kordhiyo iyo taawarkaasoo naloo helo insha Allah. Wixii dambana dee Rooma maalin lama dhisina, wixii kale kolba soo kordhana waynu ka wada socon doonaa idamka Ilaahay.
Media waxaa la yidhahdaa xilligan waa waxa caalamka hogaamiya. Cidda aan mediyaheeda ka shaqaysiin ee aan tixgelin ee aan la shaqaynin meel ma gaadho. Horumarka lagu sheegayo mediyaha lagu gaadhaa. Halkan waxay tusaale u tahay waa wasaaraddii qaranku lahaa ee warfaafinta. Ta madaxa bannaan iyadunba hoos timaadaa, ilan dalka meel baa laga xukumaa iyadaa leynar u ah.
Xildhibaan Cali Jaamac Raale Cali Qaran iyo sidoo kale xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi ayaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey, waxaana ay ku ammaaneen, waxaana ay uga mahadnaqeen wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu howlaha ballaadhan ee ay ka qabatay gobolka Saaxil.
Runtii wasaaraddanu waxay muraayad u tahay wasaaradaha kale, waxay muraayad u tahay Somaliland oo dhan. Marka weelaha ay wax ka tabayso in la gufeeyo oo runtii wax laga qabto, in loo tilmaamo cidda mas-uuliyadda haysa waa waajibna saaran. Waananu rajaynaynaa. Waxaa la yidhi farageli jira hoos baa loo dhaqaaya. Wax badanoo hoos noo farteenna waanu geyn doonaa halka ay taallo wax ka qabashadeedu insha Allah. Wasiirkana waxaan ka rajaynaynaa waxa aad tabaysaan inta ugu badan inuu fuliyo. Runtii gobolka Saaxil waxa inta badan caqabada ku ah waxaa la yidhahdaa waa meel isku filan, waa meel isku filan. Wasaaraduhu ma soo eegaan, wasaaraduhu ma soo eegaan. Wasaarad kastaaba waxaa maanta Berbere ka jira isuduwayaal qalabkooda shandada gacanta ku sita oo idinku laba xafiis baaba leediin, qaar aan waxbaba lahaynoo meel ay fadhiistaaba aanay jirin. Marka dhammaan wasaaradaha wixii aanu ka gaari karno waa maraynaa, idinkana runtii waxa aad tabaysaan waanu gaadhsiin doonaa bartii ku habboon insha Allah Abdullaahi Kariim.
Runtii waa ku ugu mahadnaqaynaa wasiirka cusub ee warfaafinta, Wasiir Cali, intaa uu joogay dardargelinta uu geliyey xafiiska iyo wasaaradda. Ugu mahadnaqaynaa inay idaacaddii FM tu ay runtii soo noqotay, si wanaagsanna ay u shaqaynayso. Runtii annaguna intaanu maraynay magaalada ay dadku ay ka mahadnaqayaanoo dadkeennu badanka labay u qaybsamaanoo dadka ku xidhan muxuu ahaa saxaafadda qaybta muxuu ahaa fiidiyowga ah amba iyo saxaafadda qaybta idaacadda ah. Runtii waxaan isleeyahay qaybta idaacadda dadka ku xidhan baa ka badan dadka ku xidhan muxuu ahaa qaybta fiidiyowga ah. Iyagaana muhiima markaa inaynu u dhammaystirno wax wala ay u baahan yihiin. Gobolkanna waa gobol ballaadhan oo magaalo madaxdiisa Berbera waxaa ku xeeran runtii dhul aad u ballaadhan oo u baahan inay dhammaan gaadhaan oo ay dadku dhegaystaan muxuu ahaa idaacaddoodii dhegaystaan, warkoodii dhegaystaan. Waxaa la yidhaahdaa weriyaha muxuu ahaa waa hanuuniyaha dadka. Marka dadkii waa in la gaadho. Runtii waan ku faraxsannahay shaqadaa weyn ee ka qabsoontay. Waxaana rajaynaynaa inaynu dhammaystirkeedii helno oo ugu horeyso inaynu taawarkii muxuu ahaa gobolka kan aynu helno. Aan wasiirkana aad ugu soo jeedinayno kana codsanayno inaanu taawarkaasi habsaamin ee Ilaahay idankii bishan iyo bisha dambe dhexdooda aynu taawarkaasi helno. Wasiirku markaa hawsha inuu aad iskaga xil saaro. Runtii annaguna waan kala shaqayn doonaa oo markaynu insha Allah isku soo noqonno waanaynu ka wada fadhiisan doonaa, waanaynu ka wada shaqayn doonaa. Sidoo kale way naqaanaayo dee muxuu ahaa idaacaddu wuxuu kaga duwan yahay wasaaraddan wasaaradaha kale. Waxay u baahan tahay studio weyn oo ay ku qabsadaan shaqadoodii oo ay ku duubtaan wararkii. Runtii taana waxaan rajaynaynaa maadaama dhulkii uu joogo oo dhul ku filan ay haystaan in dhismahaasi isna si deg deg ah loogu hirgeliyo. Runtii taana aad iyo aad baanu u soo jeedinaynaa. Mar walbana waxaynu xoogga saaraynaa si aynu dadkeenna iyo wada socdaan xukuumaddu iyo wada socdaan dowladduba inaynu dadkii gaadhsiino muxuu ahaa barnaamijyadii ay u baahnaayeen. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Mukhtaar, isagoo runtii dee aanay wax u dhammaystirnayn haddana inuu isaga iyo tiimka la shaqeeya iyo isku duwaha gobolkuba ay yihiin niman aad iyo aad muxuu dadaalaya.
Mar walba aanu nimaadno gobolkana aanu aragno runtii shaqadooda, iyagana aad iyo aad baan u mahadnaqaynaa.